Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan u mahad celinayaa xukuumadda Somaliland tallaabada ay saakay qaaday ee ay ugu yeedhatay safiirkeedii Jabuuti. Runtii ti tallaabadaa tallaabo wanaagsan weeye oo wakhtigu ku habboonaa la qaaday. Dadku, shacabka reer Somaliland, ayaamihii ugu dambeeyeyba arrintaa aad bay u tabayeen. Weliba aad waxay u soo laba kaclaysay markii la daawaday ninkii dowladda Jabuuti u fadhiyey Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa cadaawaddii iyo xumaantii uu ku hadlayey, innagoo markii horeba ogeyn maamulka ama xukuumadda Ismaaciil Cumar Geelle xukuumad qarannimada Somaliland cadow ku ah. Markaa xukuumaddu inay saakay tallaabadaa qaaddo aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay, waana tallaabo la filayey runtii marka xaqiiqada laga hadlo. Halkan waxaan baaq ugu diri lahaa ganacsatada reer Somaliland ee ku xidhan Jabuuti. Waa lagama maarmaan, ganacsatooy, inaad Jabuuti ka guurtaan oo wixii lacag iyo hanti idinka yaalana aad ka urursataan. Iminka waa loo yeedhay, waxaa ku xigi doona in xidhiidhka loo jaro, xadkana laga xidho. Markaa ganacsatadu iyo wixii shacaba ee Jabuuti wax ka yaallaan waa inay sida ugu dhaqsaha badan u urursadaan. Hadday lacaga kaa taalo baanankooda, waa inaad lacagta kala baxdaan. Dalkaasi waa dal inagu cadow ah. Runtii shacabka reer Jabuuti waa dad aynu walaalannahay oo xumaan inagama dhexayso, laakiin maamulka Ismaaciil Cumar Geelle maamul ka xun Somaliland wada jirkeeda iyo wixii wanaaga ee u soo kordha weeye. Ma aha dad abaal leh. Innaga wakhtigii gumaystaha ee ay Faransiiska la halgamayeen dadkii u dhintay ee u baaba'ay ee la halgamay innagay ahaayeen, ee ma ahayn reer Muqdisho. Maantana reer Muqdishoay kaa jecel yihiin, waxay ku leeyihiin midnimaanu doonaynaa. Waa munaafiqiin weeye. Hadday midnimo doonayaan, iyagu maxay gaar isugu taageen? Midowgii aynu Koonfur la midownay waxay ahayd in shan Soomaaliyeed la mideeyo. Qayb bay ka ahaayeen reer Jabuuti. Markay arkeen labadii ugu horraysay ee midnimadii ugu horraysay inay guuldarraysatay oo Somaliland la khaa'imay, ayay iyagu gaar u baxeen. Bal hadday doonayaan oo midnimo jecel yihiin oo waxa ay nagu colaadinayaan ay midnimo tahay, maxay ma iyagu ku biiraan Xamar? Runtii inta Ismaaciil Cumar Geelle uu Jabuuti joogo waa inaynu meel cad iska istaagnaa. Ganacsatadana waxaan leeyahay, kala baxa alaabtiinna, kala baxa dhaqaalihiinna Jabuuti, u diyaar garooba. Nimankaasi xidhiidhkeennii wuu xumaanayaa, cadaawaddooduna cadaawadaynu u adkaysan karna maaha, muddaynu u samraynay. Taas waa qodob weeye. Qodobka labaad waxaa weeye shacab waxaa weye xukuumadda laga filanayaa waxaa weeye ta iyaduna cadowga kale iyaguna inoo dhex fadhiya Hargeysa ee Turkiga, oo isaguna ah mid cadaawaddiisa caddaystay, isagana in la eriyo oo sida isaga ma aha in la yidhaahdo, waa in toos isaga loo xidhaa, toos loo xidhaa weeye oo albaabada laisugu laabaa. Markii horeba xafiiska Hargeysa ka furan wuxuu ahaa xafiifuu Soomaaliya uga basaaso Turkigu, isagana waa in albaabada laysugu dhuftaa. Intaa waxaan ku darayaa, xukuumadda waxaa laga doonayaa qorshe. Runtii durbaanku iyo farxaddu waa inuu iska soo dhammaadaa. Somaliland waa lagu soo maqan yahay, cadowgii Somaliland waa u soo tashanayaan, hadday Soomaaliya tahay, hadday Turki tahay, hadday Khadar tahay. Waxaana la doonayaa in Somaliland dhexdeeda dagaallo iyo laga bilaabo, in waxaa weeye kooxaha argagixisada ah Somaliland lagu soo ururiyo si ay waxaa weeye qaraxyo iyo dhibaatooyin Somaliland uga geystaan. Marka innaga ahaan weynaynu diyaar garownaa. Kow, madaxweynuhu weynuu soo dhisaa xukuumad runtii rag waxaa weeye aqoon iyo waayo aragnimaba dhisan waynuu soo dhisaa sida ugu dhaqsaha badan. Waa inaynu dhowr meelood ka diyaar garownaa. Kow, madaxweynuhu waa inuu isugu yeedhaa raggii Somaliland ee diblomaasiyiinta ahaa meelay joogaanba, waa in la isugu yeedhaa. Waa in wasaaradda arrimaha dibadda capacity-geeda iyo aqoonteeda la ballaadhayaa. Awal wasaaradda arrimaha dibaddu xaqiiqada waxay iskaan jirtay dee nin boorso sito meelaha marba meel u dhoofaya. Arrintii iminka wixii maadaama aynu maanta dowlad rasmi oo la aqoonsan yahay nahay, wasaaradda arrimaha dibadda waa inaynu ballaadhinaa, waa in rag khuburaa la keenaa, wixii Somaliland aqoonta diblomaasiyadda yaqaana weyn loo yeedhaa. Taasi waa mid weeye. Iclaamka.
Runtii dagaal xoog lah ka socda iclaamka, oo hadday tahay tiifiyada waaweyn, hadday tahay warbaahinta waaweyn, adduunkii oo dhan maanta Somaliland buu ku soo jeestay. Marka dagaalka iclaamkana inaynu galno oo la diyaariyo oo tiim af Carabiga, rag waaweyn oo brofeseero oo xagga taariikhda iyo Carabiga iyo arrimaha ku taxalluuqa la diyaariyo si ay idaacadaha waaweyn ee Carabiga uga hadlaan, kuwa qaar la mida oo iyaguna rag aqoon-yahana oo xagga idaacadaha Ingiriisiga, Faransiiska, luuqadaha kala duwan, inaynu isu diyaarino dagaal xagga saxaafadda ah, hadday noqoto saxaafaddii Somaliland dhexdeeda iyo hadday noqoto saxaafaddii caalamka iyo haddii noqoto ta afka Soomaaliya ku hadlaba, inaynu isu diyaarino dagaal xagga warbaahinta. Taas waa mid weeye. Inaynu isu diyaarino difaac. Madaxweynuhu waa inuu u yeedhaa saraakiishii military ee aqoonta lahaa, hadday noqoto kuwii SNM madaxda ka soo ahaa iyo hadday noqoto kuwii berigii intii Somaliland la asaasay la tababaray, in intaa laysugu yeedho. Waa in qorshe la sameeyaa dalka lagu difaacayo oo lagu caawinayo ciidanka qaranku. Waa inay helaan guddi quburo ah oo military oo ka taliya maxaynu u baahannahay haddii layna soo weeraro, oo aynu taana u diyaargarownaa. Waxaa kaloo loo baahan yahay madaxweynuhu inuu isugu yeedho quburo waxaynu leenahay xagga sirdoonka ah, oo wakhtigii Daahir Riyaale uu aad u howlgeliyey saraakiil badan oo dowladdii sirdoonkii Soomaaliya ka tirsanaa, oo Ruushka wax ku soo bartay, oo Maraykanka wax ku soo bartay. Ragga intelligenceka ah ee quburada ahna in dib loogu yeedho oo iyagana backup looga dhigo hay-adda sirdoonka Somaliland, oo iyagu oo markaa kaashanaya dowladdan iminka aynu xidhiirka yeelanay, Israa'iil, oo ah dowladaha ugu sarreeya xagga sirdoonka, in arrintaana iyadana la sameeyo aad bay muhiim u tahay. Waxaa kaloo aad u muhiima dadka in la wacyigeliyo. Cadowgu wuxuu isku dayayaa inuu innaga dhexdeenna inaga faa'iidaysto, in layna kala qaybiyo. Meelaha aad u nugul ay soo dhexgeli karaan waa gobolka Awdal oo kale. Taana in aad looga taxadiro oo midnimada dadka aad loo wanaajiyo, dadka in lagu wacyigeliyo amnigooda, inay inagu soo socdaan dagaallo, qaraxyo la soo abaabulayo, dadku inay ogaadaan sidii ay berigii hore u shaqayn jireen, qof walba qofka jaarkiisa inuu ogaado, amniga dowladda lagala shaqeeyo. Arrimahaasoo dhan baan ku talinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.